Halkani waa jidka Dawga Cad, waxaana ilaa iyo 56 kilomitir uu waqooyiga kaga beegan yahay magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Waa marin halbowlo u ah dadka iyo gaadiidka u kala goosha dalka Somaliland iyo Jibuuti. Sidoo kale waa marin isku xidhaya Hargeysa ilaa dhulka xeebaha ah ee Somaliland ee dhinaca waqooyiga. Waxaa kale oo marin u yahay dariiqani reer guraaga Somaliland, iyada oo xoolodhaqatada marna xeeb u dhaadhaca marna oogada u baxa uu u yahay dariiqa u sahlan ee ay mari karaan iyaga iyo xoolahooduba. Hase haatee dhowr sano ka hor waxaa halkan ka jiray halis aad u badan. Gaadiid badan ayaa hore uga shalwaday jarkan amaba ugu dhacay, dad badan ayaa ku naf waayey, in badan oo kalena waxaa ka soo gaari jiray khasaare aan la koobi karin. Sidaasi awgeed, markii ay badatay dhibaatadii jidkan ka jiri jirtay ayaa waxaa si mutadawacnimo ah isku xilqaamay guddi kooban oo u tafaxaytay sidii ay waddadan u samayn lahaayeen, kuwaasi oo qayladhaan kula dhex dhacay shacbiga Somaliland gudaha iyo dibaddaba meel kastoo joogaan. Shacbiga ayaa iyaguna markiiba si deg dega uga soo jawaabay qaadhaano kala duwan oo isdaba jooga ay shacbigu mar kasta soo ururinayeen. Xukuumadda ayaa iyana ka qayb qaadatay qaadhaankaasi jidka lagu dhisaayey. Inkastoo weli ay hawsha samaynta waddadu ay socoto, haddana waxaa maanta la hirgeliyey in jidkan maanta si sahlan ay u marayaan dadka iyo gaadiidka labaduba. Hawshina weli waa ay socotaa. Qaar ka mid a xoolodhaqatada deegaankaas ayaa waxa ay ka warramayaan isbeddelka dariiqan ee wakhtiyadii hore iyo maanta.
Imika waa bannaan, dad iyo xoolo xasaarka ma jiraan. Arig haadkaas dadkana maraya, taana baabuur soo maraysa.
Waxa weeye walaal, awr baa mari jiray gaadhigan imika baabuurtaa marta waxaa yaryartay. Marka waa in wax loo qabtaa dadka weliba intaan ka sii kordhinaa dadaalka.
La kordhiyo dadaalka.
Dadaalka ala badiyo.
Dee waddadii waa la sameeyey, aad iyo aad Ilaahay ha loogu mahadnaqo. Dadaalkaa ha loo wado, way fiican tahay. Waddadii dhibteedii iyo ma garanaysaa rafkii way ka baxday. Dad iyo xolaba waa la mari karaa, si fiican baa loo maraya.
Geesta kalena ah, waxaa toddobaadkan halkaasi lagu bilaabay hawl dib loogu hagaajinayo qaybihii hore loo sameeyey oo ay roobabkii da'ayay dhagxan iyo ciid ay soo dhigeen, meelaha qaarna ay biyuhu dhaawacyo u geysteen. Xubno ka mid ah guddiga samaynta jidka Dawgacad oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddigaasi Injineer Cabdilqaadir Xaashi Cilmi ayaa haddaba maanta halkaasi kormeer ku soo maray, waxaana ay sheegeen in weli howlo badani ay qabyan yihiin, iyagoo geesta kalena ugu baaqay shacbiga in ay soo dhammaystiraan qaybaha ka hadhay jidkan halbowlaha u ah dalkan Somaliland.
Waxaanu u nimid dayactirkii u weynaa ee dawga lagu sameeyo aanu saaka ku soo kallaanay oo shaqadiisu si wanaagsan ay u socotay. Dadkii taageerayaasha u ahaa dawga waxaanu u sheegaynaa oo aanu tusannaa inaanay weli hawshaasi fare ka qodnayn oo ay socoto oo laga sugayo taageeradoodii iyo taladoodii labadaba loo baahan yahay.
Waxaan se sheegayaa inaanu hawsha intii ballaadhneed ay weli ina sugayso oonay wax sidaa ku dhammaadahayne.
Waxaan xusuusinaynaa dadkii daneeyayaasha ahaa ee weligoodba maarata usoo dadaali jiray in hawshii xaggii ka soconayso. Waxaan hawsha u yar hakinay intii abaaruhu maaragtay jireen, oona dee dad iyo dunya wixii la badbaadinaya inaanu badbaadi ka qayb gallay. Iminkana aan hawshadii dib u bilownay. Bishii Ramadaanna way soo socotaa, waa bishii sadaqada la baxsanayey. Waxaan iska filaynaa haddii Alla yidhaahdo inaad soo dadaashaan.